Laamaha ammaanka degmada Guriceel waxa ay xaqiijiyeen amaba ay warbaahinta u sheegeen in ninka falkaani ka dambeeyey oo ahaa nin dhallinyaraa, islamarkaana ku soo labistay dariiska ciidanka milatariga Soomaaliya. Waxaan booqannay oo aan kala soo hadlaynaa goobtii saaka lagu dilay mid ka mid a dhallinyarada u dhashay dalka Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Tigraay. Sidoo kale mid ka mid a dhallinyaradii halkaani ku sugnaa ayaa goobtan lagu dhaawacay. Laamaha ammaanka degmada Guriceel oo ay la xidhiirtay warbaahinta Galgaduud waxay inoo xaqiijiyeen in falka ninka ka dambeeye oo ahay nin dhallinyaro ah, kana mid a dhallinyarada degmada Guriceel, ama ahay nin shacaba kuna soo labistay dariiska ciidanka milatariga Soomaaliya. Halkan ayuu soo gaaray, waxuuna toogtay mid ka mid a dhallinyaradii halkan ku sugnaa, isaga oo dhaawacay mid ka mid a dhallinyarada oo isna halkaani ku sugnaa, islamarkaana goobaha caafimaad ee degmada Guriceel dhaawaciisa haatan lagu dabiibayo. Weli lama xaqiijin sababta, balse dhallinyaradan u dhashay dalka Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Tigray, ayaa halkan waxay ku sugnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey ama bilihii lasoo dhaafay. Goobtan aanay kala soo hadlaya ayayna ka shaqaysan jireen. Biraha ayay ka soo aruuri jireen gudaha degmada, gaar ahaan goobaha qashinka lagu aruuriyo ayay markaasi halkaani uga shaqaysan jireen, iyaga oo adeegsan jiray gaari gacanka nuuca birta ah oo ay ku shaqaysan jireen, waxaana lagu arki jiray xaafadaha kala duwan ee degmada Guriceel. Falkan wuxuu ka dhacay xaafadda Wadajir, waaxda Isarliin ee degmada Guriceel. Xaaladdu haatan way degan tahay, waxaana goobta la wareegay guud ahaanba ammaankeeda laamaha ammaanka degmada Guriceel, gaar ahaan ciidanka booliiska oo ku sugan afaafka hore ee goobta ay wax ka dhaceen. Haatan waxaa la filayaa in laamaha ammaanka degmada Guriceel arrintan ay faahfaahin ka bixiyaan, inkastoon weli la xaqiijin in gacanta lagu dhigay ninkii dhallinyarada ahaa ee falkan ka dambeeyey. Laamaha ammaanka waxay sheegeen inay ku daba jiraan, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay ninkan dhallinyarada ay gacanta ugu soo dhigi doonaan. Waxaa cabsi weyn ay soo wajahday dhallinyaradii u dhashay dalka Itoobiya ee halkaani ka shaqaysan jiray, kuwaasi oo bilihii ugu dambeeyey halkan ku sugnaa, islamarkaana shaqadoodu keliya ay ahayd in ay halkaani ka ambabaxaan subaxda hore, islamarkaana magaalada xaafadaheeda kala duwan iyo goobaha qashimaadku ay yaallaan ay ka soo aruuriyaan biraha.
3, 2, 1.
5G internet ama tiknolojiyadda jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira.
Dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo, faa'iidooyin badan oo noo leeyahay adeegaas 5G internetka ah.
5G-ga annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tusino si virtual ah.
5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku waxbartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada.
Waxaan nahay Hormuud Telecom, waxaan nahay guul Soomaaliyeed.